Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Mareexaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay u kala joogto ayaan warbixin idinka siin doonaa. Macalin Lugeeyow, Mareexaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka aad leedahay soo qabyaalad kama shaqaynaysid? Su'aal way dhihi kartaa, laakiin xaqiiqada siyaasadda meesha ay taagan tahay haddana lagama weecan karo marka la rabo dadka in runta loo sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kulamo isdaba joog ah ayuu la leeyahay beesha Mareexaan, hadday tahay siyaasiyiintooda, ugaasyadooda iyo weliba saraakiishooda, sida Barahiiraale, sida Cabdirashiid Janan iyo ragga la midka ah. Madaxweynaha wuxuu ku dadaalayaa sidii Mareexaan uu ugu qancin lahaa kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, oo ra'iisul wasaaraha xalay toole 1da habeennimo, sidaan maanta live idinkugu sheegnay, iska casilay ee xilka ra'iisul wasaarenimada, warqadana uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Walow shaacinta warqadaasi iscasilaada Xamse Cabdi Barre macnihii laga yaabo in January ama maalmaha soo aadanba macnihii bannaanka ay timaado, balse Xamse Cabdi Barre inuu go'aansaday doodii xalay Xasan iyo isagu dhex martay iyo Damuljadiid inuu iska baxaa in lagu dhameeyey gartii, ma arkayse, macnihii life aan idinkugu sheegnay maanta. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu raadinayaa Daarood in meeshaan la keeno ayuu raadinayaa, laakiin Daaroodka, ma arkayse, macnihii meeshaan la keenayo wuxuu rabaa sambal inuu ahaado as a name of Daarood, magaca Daarood inuu matalo, balse laakiin lagu shaqaysto. Majeerteen haddii meeshaas uu u dhiibi lahaa, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii waxay isla garteen Majeerteenku inuu khatar keeni karo oo wax walba laga filan karo oo bahasha u dabagedin karo, aan la aamini karin. Ogaadeenna wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaarnimo aan siinay magaca Daarood si aan ugu qatalno, laakiin uma celin karayno, waxaan u baahan nahay dad toos ula dagaalama. Marka Mareexaan, adinkaa dowladnimada ku fiican, Ogaadeenkana colaad baa idinkala dhaxaysa, Majeerteenkana colaad baa idinkala dhaxaysa. Majeerteenna ka goosta, Ogaadeenna ka goosta, dhagaha macnihi ka tuma, anna waan idinku taageerayaa ee nimayow jagadan ra'iisul wasaarnimada aan siiyo. Mareexaan waxay yidhaahdeen welcome, madaxweyne soo dhowow. Ma arkayse, macnihii jagada ra'iisul wasaarenimadu waanu geynaa oo dad Soomaaliyaan nahay, laakiin ma shuruud bay wadataa? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi haa, jagadan shuruud bay wadataa. Waxaa la weydiiyey shuruuddeedu waa maxay? Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya dhammaan gobolka Gedo qaybaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan, hadday amniga tahay iyo hadday siyaasadda tahay, waa in ay aniga toos iyo hoos yimaadaan. Yacni dalku waa dowlad goboleed, waa nidaam federaala Soomaal. Marka federaalka, maadaama Gedo hadda ay ka tirsan tahay Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay oo guddoomiyeyaal iyo weliba, ma arkaysa, guddoonka gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka usoo magacowdo, saraakiil uu usoo magacaabo, oo isagu xaq uu leeyahay sida maamulka hadda dhisan uu yahay in yacni aanay hoos tegin meel kale, yacni gobolka Gedo in uu hoos yimaado amni iyo siyaasadba magaalada Muqdisho, si la mid ah sida uu ku doodayey gobolka Shabeellada Hoose, yacni magac ahaan Baydhabaha hoos tagto, laakiin amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose Banaadir waa in looga taliyaa. Doodaasaa muddo socotay oo u dhexaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo iyagu kala ah madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladdan Mayland. Marka Mareexaanku markuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, madax macnihii waxaan rabaa in gobolka Gedo gacanta aa ku dhigtaan, garoommada aa qabataan, isla markaasna yacni amniga aniga la i hoos keeno, waaxaa oo dhan inay iga amar qaataan. Arrinkaasi Mareexaanku way ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen madaxweyne, annagu jagada ra'iisul wasaarenimada xaqaan u leenahay oo dad Soomaaliyeed baan nahay, haddii awood qaybsi loo noqdana dad Daarood ah ayaynu nahay oo jagadaasi waanu geynaa, balse laakiin jaga ku dhisan shuruud ee ah, ma arkayse, macnihii waa in gobolka Gedo amnigeeda, waaxaha Qayb walba lay hoos keenaa, macnihii taasi kuma geli karnay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud weliba wuxuu ugu daray gobolka Gedo, macnihii adinku haddaad tihiin Mareexaanka degan, yacni inta aad ka degan tihiin Etoobiyaan baa noqoteen, Etoobiyaan baa raacdeen, marka dad wadaniyiina inaad noqotaan ayaa la idinka doonayaa, sidaasuu yidhi. Taasoo ka dhigan warkaan hore idinkugu sheegi jirnay ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu Mareexaanka durbaanka wadaniyadda uu u tumo, uu ka horgeeyo Etoobiyaanka oo shalay uu lahaa waa cadowga koowaad ee dalka, markii dambena gacantii Abi Axmed uu ku dhunkaday Ankara sidaad u jeedeen. Sidoo kalena Raxweyn ama Digil aw Miriflaha meesha deganna Xasan uu doonayo in uu iyaguna wadaniyad uu geliyo Mareexaanka iyo Digil aw Miriflaha degan gobolka Gedo, in Etoobiyaanka uu ka horgeeyo, macnihii iyo Axmed Madoobe sectarian violences meeshaasi uu ka abuuro, macnihii kadibna allow ay waalataa hadha hadha ay noqoto. Marka si kastoo ahaato, Mareexaankii waxay yidhaahdeen: madaxweyne, annagu haddii jagada kursiga ra'iisul wasaaraha aan ku fadhiisanayno, shuruud kuma fadhiisanayno, waanu diidnay middaasi. Haddii xaqaan u leenahay jagada ra'iisul wasaaraha, dee Daaroodaan nahay, jagadaasi macnihii iyadoon shuruud aan lahayn waanu qaadanaynaa, laakiin kuma qaadanayno jago shuruud leh oo ah Etoobiyaan la dagaalama, oo ah macnihii gobolka Gedo amniga iyo siyaasadda anigu gacanta ii geliya, garoommada gacanta aniga ii geliya, oo ah Axmed Madoobe ma arkayse la dagaalama. Waxay dhaheen sideedaba Axmed Madoobe, madaxweynow, Axmed Madoobe iyo ma arkayse adiga Farmaajo taad mariseen waad ogtihiin, adinkoo isla jira ayaa noo timaadeen, adinkoo isla jira ayaa dowlad dhisateen. Marka annagu Axmed Madoobe iyo adiga Xasan Sheikh ah dhexdiinu ma gelayno, ma idinla kala safanayno, Axmedna lama safanayno haddaan Mareexaan nahay. Anoo hadde warka rasiinkiisaan kuu sheegayaa, shaksi shaksi meelaha taagan lama rabo, macnihii warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Axmedna lama safanayno, adigana kulama safanayno. Labadiinnu shalay adinkoo wada socda ayaa noo timaadeen, Farmaajo ayaa madaxweyne ahaa, waa ku dhegdhegteen, haddana idinkaa iskhilaafay soomaan, annagu waa dabadeena ka bannaanka. Haddii xataa jagada ra'iisul wasaaraha macnihii aadna siisid, annagu Axmed Madoobe lama dagaalamayno, annagu xaabo ma noqon karno, si soomaalinimo ah dalka waan u hogaamin karnaa, ra'iisul wasaarenimadoona ogolnahay, laakiin dagaal proxy war ahna macnihii kuma qaadanayno jagadaasi. Axmed Madoobena lama dagaalayno, lamana heshiisanin, bannaankaasaan ka joognaa. Adiga iyo Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeyaa idinkaa saaxiibbo ahaa, markaad soo kala dhammaataan ayaan annagu markaasi wax ka dhigi karnaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha Mareexaan, haddii sirta ay idinka maqnayd, intaasaa kala gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareexaan. Hadda waxaa jawaab laga sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab laga sugayaa tallaabada uu qaadi doono. Laakiin Xamse Cabdi Barre warqadiisu waa uu qoray iscasilaadda, ma arkayse maantaan kuu sheegay, waa uu gudbiyey, ku dhawaaqista ayaa dhiman iyo shaacinta. Shaacintana waxay imaan kartaa marka ra'iisul wasaaraha la helo, la doonayo nin Mareexaana in lagu bedelo. Marka horta Mareexaanka xisaabtoodii meeshaasay dhigeen, sidaan hadda ay dhaheen si la mid ah Bare Hiiraale iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, oo midna uu la shaqeeyey Axmed Madoobe, midna uu la shaqeeyey Habargidir. Taariikhda inta la ogyahay isbahaysiga dooxada Jubba, labadaasi inta madaxtooyada loogu yeeray ayaa iyaguna sidoo kale waxaa la yidhi, ma arkayse, waxaan rabnaa gobolka Gedo inaad gacanta ku dhigtaan, islamarkaasna dagaalka Gedo aad ka soo bilowdaan ee Kismaayo aad ku geysaan, kadibna adinkii Habargidir ayaanu Jubbaland gacanta idiin gelinaynaa. Isbahaysiga dooxada Jubba ama walaalihii Galguduud isbahaysigaasaan dib u soo celin doonaa, islamarkaasna Diinsoor laga bilaabo ilaa iyo Baar Dheerana wixii Raxweyn degan iyo ma arkaysa wixii kale oo Gede Mareexaan degan waan isku xiraynaa. Intana Lafta Gareen ayaa lagula dagaalami, Hobyo ilaa iyo Kismaayo wax u dhexaynaya male. Mahadkartaay baa idinla shaqaynaya, Sheekh Cali Dheere oo xarunta nabad sugidda iyo qaranka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed habeen hore joogay oo amniga Soomaaliya gacanta loo geliyey baa idinla shaqaynaya. Sidoo kale Sambaloolshe iyo Saadiq John ayaa idinla shaqaynaya. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa loo qaybiyey laba qaybood, qaybta kalena waa lagu maqan yahay. Waxaa loo qaybiyey qayb leedahay Somaliland. Soomaaliya su'aal baa ka taagan. Islaam allow, koonfurta Soomaaliya Puntland ma ku jirtaa mise way ka baxsan tahay?
Taasi waa su'aal. Koonfurta Soomaaliya haddii gumaysigii loo tiriyo sideedda gobol, sideeddii gobol ee Soomaaliya, laba gobol reer waqooyi baa deganaa, Daaroodkooda leh, Dirtooda leh, ma arkayse, Madhibaankooda leh. Cafwan, laba gobol ayay reer waqooyigu lahaayeen 33da xildhibaan markii sideeddii gobol aanu lahayn: gobolka Waqooyi Galbeed gobolka la yidhaahdo iyo gobolka Burco. Ma jirin Awdal iyo, ma arkayse, Togdheer iyo waxaana ma jirin, Sool iyo Sanaag ma jirin. Waqooyi Galbeed meesha hadda la leeyahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, Soomaalidu waxay u maleeyeen Boorama. Boorama ma waa Baki, ilaa iyo Lowye Cadde ilaa iyo Hargeysa, gobolka Hargeysa la dhihi jiray. Okay, gobolkan macnihii ee Sool iyo Sanaag maanta loo yaqaano iyo Togdheer, isagana waxaa la isku dhihi jiray gobolka Burco ayaa la dhihi jiray. Marka Daarood iyo hadday tahay Dhulbahanta iyo hadday tahay Warsangeli iyo hadday tahay macnihii Gurgure iyo hadday tahay, ma arkayse, macnihii Siwaaqroon iyo hadday tahay Fiqishiin iyo hadday, yacni dadkan oo dhan macnihii isku gobol bay ahaayeen. Taasaana keentay 33 xildhibaan in reer waqooyiga sidaas ay ku helaan. Lixdan gobolna waxay kala ahayn: Majiirtiiniya ma jirin, Bandarqaasin ama gobolka Bari ma jirin, mana jirin gobolka Nugaal. Ma arkayse, macnihi intaan Majiirtiiniya la isku dhihi jiray hal gobol bay ahaayeen. Mudug baa jirtay, Galguduud ma jirin, inkastoo Mudug maanta ay qaybsan tahay, u qaybsan tahay Hawiye, Daarood iyo Dirta oo dhextaal ah iyo Madhibaanka, laakiin ma arkayse macnihii Mudug way isku duubnayd, Galguduud ma jirin. Gobolka shanaadna waxa uu ah Hiiraan, ilaa iyo hadda gobol gobol dhalay looma bixin. Gobolka macnihii lixaadna wuxuu ahaa Banaadir oo isku ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah oo Digil aw Mirifle ayaa guddoomiye ka ahaa, guddoonkii ugu horreeyey Digil aw Mirifle ayaa ka talin jiray, taariikhda fogna Geladii baa ka talin jiray. Gobolka toddobaadna waxa uu ahaa Jubbada Sare, gobolka la yidhaahdo oo Alta Jubba loo yaqaano, waa Baay iyo Bakool iyo Gedo, inta aan macnihi gobol gobol dhale laga soo saarin. Gobolka kalena waxaa la dhihi jiray Jubbada macnihii Hoose oo Baasa Jubba, af Talyaani weeye, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Laakiin markii hore shantan gobol Jubba la isku dhihi jiray, Jubba hal gobol bay ahaayeen, Alta iyo Baasa loo kala bixiyey. Marka sideedaasi gobol, yacni ma arkayse, waxaa macnihii koonfur ay noqon kartaa marka labadaasi gobol, Waqooyi Galbeed ama macnihii gobolka Hargeysa iyo gobolka Burco marka laga reebo, inta kale waxay noqonayaan koonfur marka gumaystihii la fiiriyo. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud qariirad buu soo bandhigay ayaan dhoweyd, sidaad aragteen, markii shidaalka ayaa la soo saarayaa beenbeenta la dhahayay oo macnihii markabkii Turkida loo tukanayay dekedda Muqdisho. Markaasi marka wareer badan baa ka yimaaday. Mar qariiradda waxaa ka maqan Hirshabeelle, waa kan Abgaalka idaacadda ay soo istaageen, Hirshabeelle kuma jirto qariiradda ay lahaayeen. Waa kan reer Qaatumo ay qaylinayeen, waa kan Puntland ay soo qayliyeen oo yidhaahdeen, ma arkayse, macnihi Mudug iyo Garaacad iyo waxbaa maqan. Macnihii meesha waa isku yaacday oo macnihii wareer baa dhacay qariiradda. Marka yacni waxaa wareer ka taagan yahay annaga aynan xaqiijin karin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi amniga waxaan u dhiibnay yaryarka saraakiishooda. Sarkaalka haysta hangashta militariga Soomaaliya ahna amiir Al-Shabaab ah waa Mahad Karate oo Cayr u dhashay, isaga ayaa loo dhiibay, ma arkayse, amniga, iyo nin la yidhahdo Sheekh Cali Dheere oo aan u malaynayo inuu Mursado yahay, afhayeenka ururka Al-Shabaab ah, oo weliba Mursadaha Zabdi iyo Foor Culusa loo kala qaada, inuu Zabdi yahay baan u malaynaya. Waa Xasan Macallin inuu yahay way dhici karaysaa sida aan qiyaasayo, laakiin masahuba iga soo hubiya. Kan saddexaadna waxaa weeye waa Sadiq John oo, ma arkaysa, gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qaba oo hadda loo waday in taliyaha sirdoonka laga dhigo, laakiin markii dambe lagu qanciyey Ismaaciil Cumar Geelle in loo dhiibo taliya ku-xigeenka booskii Warbac. Warbac waan kuu sheegay inuu Axmed Madoobe meesha keensaday, jaajuusna uu ahaa. Ma arkaysa, jabkan markuu dhacayna sirta uu u gudbiyey Turki, markuu ka yimaado Xasan Sheekh Maxamed meesha uu ka qaaday. Waana nin Abgaal ah, macallin dhiblaawo ah, isla markaasna macnihii Geedi Shadoor boqorkii Wacaysle macnihii waalid u ah. Jagada waa laga qaaday, saasaa looga qaaday. Axmed Madoobe macnihii walaashiisii in adeertiisii laxmi ah gabar ay dhashay buu qabaa, oo markii la keenayay jagadan Axmed Madoobe ayaa u bowsalgareeyey Warbac. Marka si kastoy ahaataba, koonfurta Soomaaliya oo macnihii la rabo in macnihii amniga raggan hadda gacanta loo geliyey, ma Puntland baa ku jirta? Sideeddii gobol bay qayb ka tahay koonfurta ee mise way ka baxsan tahay? Annagu ma naqaano, taasi baaris ayaa inoogu dhiman. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii koonfurta Soomaaliya la iisoo xiro, yaryarka uu kala hadlayna shalay cashar dheer ayaan kaa siiyey oo goosan goosan ah. Qodobkan waan xiri doonnaa, waxaanu aadi doonnaa Muqdishoaan kusoo noqon doonnaa, balse laakiin Laascanood ma aadnaa? Maya.
Mise Muqdisho? Okay, Muqdisho ka dhammaanaynaa koonfurta hal mar. Magaalada Muqdisho dadku waxay ku wareersan yihiin busaarad kama hadlaayo, bakaarahoo xiran, ma arkayse wixii maantaan ka hadalnay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hoteelada la dhisaayo, daarahan dhaadheer la dhisaayo, intoo dhulkii la dumiyo dadka la dhisaayo. Horta daarahan yaa iskale, yaana dhisanaya? Macnihii xarumihii dowladda inta la jajabiyo, ganacsataa timaada ayaa lagu dhahaa, macnihi waa la cabiraa, waa la dhisaa. Yaa iskale? Soomaalida waxaan rabaa caawa inaan ka jaahil bixiyo guryahan la boobaayo, dhulkan la boobaayo, hoteeladan la dhisaayo, daarahan la dhisaayo, cidda dhisanaysa iyo cidda gacanta macnihii loo gelinayo inaan ku baraan rabaa. Diyaar ma tahay? Mise xoogoo caadifadaa kugu jirta? Anoo caadifada iguma jirto. Waxaan rabaa inaan warka xaqiiqdiisa aan ku siiyo, energy fara badanna aadan ku bixinin warbaahin inaad fiirfiiriso. Waay walaalayaal, hoteelada iyo daaraha la dhisaayo laba siyaabood bay ku dhismayaan. Laba qofood baa wax isku darsatay. Haddaan kuu soo kookobo warka oo dhan, warkan aan ku siinayana laguma noqonayo. Ama Daarood ha ogaado, Dir, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, May iyo Maxaa iyo Hawiye ha ogaadaano. Daarahan Xamar la boobaayo oo la dhisaayo, guryo dad oo gaar u leeyahay iyo danta guud kuwii ahaa ee la burburinayaba, waxaa shuraako ku ah ganacsato Soomaaliyeed oo Hawiye u badan iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Say ugu shuraakoobeen? Waxay ugu shuraakoobeen, Xasan Sheekh Maxamuud diilka ay galeen waxaa weeye inuu dhulka keeno isaga, dhulkii inuu isagu bixiyo, maadaama laysankii dowladnimada, qalinkii madaxweynimada uu hayo. Ganacsatadana heshiiska lagula galay waxaa weeye adinkana dhismihii adinkaa iskale, Xasan laakiin in lacag uu ku sii daro xoogaho, sidaasaa lagu heshiiyey. Lacagta cadadeeda ma ogi. Daarahan la dhisaayo, meesha la burburiyey, la cabiraayo aad u jeedid, hoteelada bilicda magaalada lagugu sheekaynayo, sheer waaye. Ganacsatada inay dhisaan, Xasanna lacag yar uu ku daro, dhulkana Xasan uu bixiyo, uu feermeeyo, oo macnihii qalinka ugu duugo, uu sharciyeeyo. Horta saasay ugu heshiiyeen. Marka sheerka percentageka sidee loo kala leeyahay? Qodobkaasi inaan caddayno waay. 58% ama 58 waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Ballantu waxay ahayd markii hore heshiiska markii la bilaabayey 50% iyo 50% in loo kala qaato. Madaxweynaha Soomaaliya 50% inuu qaato daarahan sheerkooda hadhowdii, ee ganacsatadana 50% inay qaataan, ee waxooda saas u kala shubtaan. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu hunguri weeyahay, wuxuu yidhi lacagana waa ku darsanaa, yacni dhulkii keliya ma dhiibaye, lacagna waan ku darsanaya aniga, maadaama adinku aad dhisaysaan dhismihii aanan lacagna ku darsanaya. Awal laakiin ballanta waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka bixiyo, ganacsatadana ay dhisto, 50-50 sidaasi lagu kala shubto. Laakiin